Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka daahfurtay biyo dhaamin socon doonta muddo 45 cisho ah oo loo sameynayo qoysaska ka soo barakacay deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona boqolaal qoys oo ka mid ah barakacayaashaasi maanta ay ka faa'iidaysteen biyo dhaaminta maanta ay daahfurtay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda UNICEF. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan oo u badnaa dadka barakacayaasha ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda biyaha waa mahadsan tahay 100%.
Waxaan idin sheegaynaa marka dadweynow, waxaan noo keenay biyo oo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Ma fahanteen? Biyo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Galabtaa dhaansa lagu bilaabay, ilaa la cabo galabtaa lagu bilaabay, ilaa muddana waa noo soconaya. Markaasaa loo baahan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siciid Saalax Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in biyo dhaamintan muddo 45 cisho ay u socon doonto qoysaska barakacayaasha ee magaalada Jowhar.
Waxaan maanta joognaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle mashruuc biyo oo socon doona 45 cisho soo socota, islamarkaana wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay ka sameyn doonaan kaamka biyaha iyo kaamam kale magaalada ku yaalo. Mashruucan waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF in wasaaradda biyaha oo kaashanayso UNICEF ay ka jawaabaan. Sida aan ka warqabno, Hirshabelle si guud iyo si gaar ah magaalada Jowhar waxaa aad u saameeyey fatahaadyadii ka dhacay bilihii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay roobabku da'ayay. Ka wasaarad ahaan xaqiiqatan waxaa naga saaran mas'uuliyad, gaar ahaan marka laga hadlayo biyaha. Annagoo kaashanayna UNICEF waxaan maanta nimid kaamkan sida u jeedo oo xaqiiqatan dadka markaa la sheekaysato, markaa wareysato, ay kuu muujinayaan baahida biyaha u qabaan.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale barnaamijkan horey kaga daahfurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ujeedka laga leeyahay ay tahay in biyo dhaamin loo sameeyo qoysaska barakacayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.